Qaar badan oo inaga mid a waxay aaminsan yihiin in jaamacad loo tago waddamo kale ama wax laga soo barto meel waalidka ka fog inay siinayso xorriyad iyo freedom, balse arrintani waxayna tusinaysaa dhibka ay leedahay inaad waalidkaaga ka fogaato adoo u sababaynaya inaad farxad ka helayso kadib markaad ka fogaato amaradooda iyo canaantooda. Shanshi waxay u dhalatay gobol lagu magacaabo Seafood oo ku yaalla waddanka Jabaan. Waxay u timi Bangkok iyo caasimadda waddanka Thailand inay sii wadato waxbarashadeeda, taasoo ahayd hamigii ugu weynaa ay lahayd yaraanteedii, mar uun inay noqoto mustaqbalka dhakhtarad buuxda. Markii ay timi Bangkok, waxay degtay hotel lagu magacaabo Sheffield oo ay degan yihiin kumanaan kun oo qof oo kale hadaf iyo qorshayaal ah. Balse Shanshi waxaa ku dhaganaa qol ay degan yihiin wiilal khaas ah, kuwaasoo aan lahayn akhlaaq fiican iyo dhaqan toosan midna. Shanshi waxay tahay ardayad barata cilmiga caafimaadka, waxaanay u baahnayd wakhti badan iyo firaaqo fara badan oo ay ku akhrisata arrimaheeda gaarka ah. Balse arrintani waxay mid carqalad ku ah iyada nolosheeda gebi ahaanba. Waxaa dhagaheeda buuxdhaafiyey qaylada wiilasha, caydooda iyo dhammaan ciyaartooda gebi ahaanba, waxaana ku adkaatay inay sii wadato waxbarashadeeda. Ma waxaad filaysaa intaasoo quriya inay ku dhacday gabadha la yidhaahdo Shanshi? Xataa qaar ka mida wiilasha ayaa damcay inay ku sameeyaan xumaan aan loo aaba yeelayn. Walow ay damacsanaayeen, haddana ma ay jirin natiijo fiican oo ay ka gaadheen gabadha. Waxay ahayd gabadh adag, xorriyaddeeda iyo awooddeeda ku degtay qolkan oo ku nool, waxayna ka dagaalantay oo ka dirirtay arrintaas in lagu sameeyo. Waxay ka dacweysay headska iyo dadka ku sarreeya hoteelka Eele, balse nasiib xumo waxaa la ictiraamayay wiilasha, maadaama goobtan ahayd goob ganacsi. Waxaa la doonayey dhaqaalaha ugu badan maadaama iyagu bixiyaan, iyada in laga bixiyo meesha oo laga saaro. Iyada ayaa ku fududayd, waana sababta mar walba loo dirbidayey wiilasha iyagoo wax kasta samaynaya. Maxaad filaysaa intaa kadib inay ku dhaceen gabadhii la odhan jiray Shanshi? Waxay isku dayday inay samirto oo ay u dulqaadato arrinka, maadaamay tahay qof danyar ah, faamilkooduna aanay awoodin inay lacag ay ku degto meelo kale ay u soo diraan. Shanshi samir iyo dulqaad ayay istiri kusii noolow, balse arrintaasi waxay noqotay arrin aan soconayn, maadaama waxay dhiganaysa caafimaad ahaa. Iska daaye, xataa hurdada ayaad ku adkaatay. Waxay madaxa iska saari jirtay birkinta iyo bustaha, balse qayladooda, quraaradaha isku garaacayaan iyo sawaxankoodu waxa uu u waalay si aan macquul ahayn. Maxaad filaysaa intaa kadib inay ku dhaceen? Shanshi waxay go'aansatay inay ka baxdo hoteelka, waxayna ay raadsatay guri ay degto. Nasiib darro, guri kasta wuxuu noqonaya mid very expensive oo aad u qaali ah. Ma ay haysanin lacag. Ugu dambaynse waxay heshay guri yar oo ku yaalla koonaha magaalada, muuqaal ahaan aad u fool xun, muddo 7 sana aan cidi degin. Gidaarada gurigu waxay ahaayeen qaar aad u burbursan, muuqaal ahaan wuxuu ahaa mid aad u liita. Looguma talagelin meesha inuu qof caadiya ku noolaado. Gurigan wuxuu ahaa mid gebi ahaanba laga cabsanaya in lasii dhex taagnaado oo lagu noolaado, iska daa nolol caadiyahe. Maxaad filaysaa intaa kadib inay samaysay gabadhii la odhan jiray Shanshi? Gebi ahaanba markay aragtay inay samboor ka qaadayso, ku dhex noolaanshihiisuna way ku adkaanayso, dadkuna ay ku shimbirawaaqlaynayaan iyaga oo ku sheegaya waxaa tahay danyar iyo gabadhaan hagaagsanayn oo sidii ninu nool ama qof waalan. Shanshi waxay go'aansatay qolka inay rinjiyeyso, inay u soo iibsatay stembar iyo alaabooyin gaar ah. Waxay beddeshay gebi ahaanba muuqaalkii guriga. Waxay gacanteeda wax uga qabatay derbiyadii guriga oo dhan, iyadoo isu daba marinaysa rinji, stembar iyo waxyaalaha guriga lagu qurxiyo. Waxay masaxday gebi ahaanba sawiradii foosha xumaa ee naxdinta iyo cabsida lahaa. Waa ayna tirtirtay dhammaantood, waxayna ku beddeshay midabo qurux badan, falaawaro iyo ubaxyo indhaha soo jiidanaya. Waxayna ka dhigtay gurigii ay deganayd mid aan cidina qiyaasi karin quruxdiisa oo aada u shidan. Cid kasta ayaa usoo dalxiis tagtay si ay u daawato bal gabadhani waxay samaynaysa iyo qaabka ay u shaqaysanayso. Ugu dambayn Shanshi waxay heshay abaalmarintaa guriga inay bilaash u deganaato, maadaama ay qurxisay oo ay hagaajisay, kuna bixisay waqti fara badan iyo daryeel fara badan oo u dhigma inay xataa bilaash ugu noolaan karto. Sidoo kale waxaa u timi gabadhii la odhan jiray Shanshi shirkad ka shaqaysa furnitureska iyo waxyaalaha guryaha lagu qurxiyo, iyada oo u qaadatay headka iyo madaxa ugu sarraysa inay ka noqoto, maadaama farshaxanimadeeda, sida quruxda badan, patience-ka iyo dulqaadka ay samaysay cid waliba ay la dhacday oo ay la yaabtay. Intii ay jaamacaddeeda dhiganaysay waxay ka noqotay madax shirkaddii furnitureska iyo qalabka noocaasa ka shaqayn jirtay. Iska daa shaqee, nolosheedoo dhan ayaa qurux badnaatay. Haddaba daawade.
Ma odhan karnaa samirka iyo patience-ku waa waxa ugu weyn ee uu qof kasbado ama uu sameeyo? Sideese ayaad u aragtaa gabadhan qisadeeda? Maxaad ku qiyaasi lahayd wiilashii ku qaylinayey, xaaladdii ay ku sugnayd iyo reerkii ay ka timi? Sideese ayaad u aragtaa waalidka in laga fogaado oo lagu noolaado meel kale iyadoo wax laga baranayo? Mase odhan karnaa mayal adayga iyo geesinimadu waa waxa qurxiya nolosha sideedaba? Fadlan aragtidaada iyo sida ay kuula muuqato intaba noogu dhaaf qaybta comment sectionka ee hoose. Ha ilaawin muuqaalka inaad like garayso, kana mid noqo saaxiibadeena Baaldahab TV oo ku taageer channelka subscribe si aad u daawato muuqaalada dambe oo aad ula socoto.